Gabadhani waxaa loo dilay hal sabab oo marka aad maqashid aad aad ula yaabi doontid, taas oo ah: maxaad waddankayga u caysay? Haddii qofka xiriirka kaala dhexeeya ee aad isshukaansataan, adinka oo maalin maalmaha ka mid ah wada damaashaadaya, ee kugu tiraahdo "Soomaaliya waa waddan xun", ma dili lahayd oo qudha ma ka jari lahayd? Qisadeenna maanta ayaa, daawadayaal, ku saabsan mowduucaas xasaasiga ah, balse marka koowaad waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, inoo share garaysaan, wixii aragtidiina ahna qaybta fariinta aad inoogu reebtaan. Soo dhawaada, daawadayaal, waana idinkaga mahad celinayaa sida muuqaaladii lasoo dhaafay aad u share garayseen, like-tana u saarteen. Channelkayga YouTube ee Cabdilaahi Daacad, oo inta badan aan kusoo gudbiyey qisooyin noocan ah iyo kuwo kale oo ka daranba, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta dhahato una furato gambaleelka. Haddaba qisadeenna maanta maxay ku saabsan tahay? Sidee ayayse wax u dhaceen? Qisadeenna maanta waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Julia, taas oo ku dhalatay gobolka Pennsylvania, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ah ee Philadelphia, sanadku markii uu ahaa 1968-dii. Julia waa gabar ay iska dhaleen aabe ka tirsanaa ciidanka booliiska ee wadanka Maraykanka iyo sidoo kale hooyo lagu magacaabo Jolina, taas oo iyaduna ahayd hooyo guri joogto ah, balse si saa'id ah u isticmaali jirtay nooc kasta oo balwad, nooca ugu daran weliba ay tahay. Julia waxa ay dhalatay 3-dii bishii Janaayo 1968-dii. Aabaheed waxa uu ku dhashay isla magaaladan ay ku dhalatay, waxaana uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska ee wadanka Maraykanka. Gabadhani hooyadeed waxay ahayd hooyo inta badan si weyn u isticmaali jirtay nooc ka mid ah daroogada, gaar ahaan tan lagu magacaabo amphetamines, oo ah nooc daroogo tan ugu xun oo ay ilaa iyo yaraanteedii si weyn u isticmaali jirtay. Julia markii ay yareed ayay kusoo barbaartay guri ay hooyadeed aada u isticmaasho balwadda, waxaana ugu dambeyn ay raacday tubtii hooyadeed. Gabadhani hal dhibaato oo aada u weyn ayaa haysatay, taasoo ah in hooyo iyo aabbo uu ka dhexeeyey dagaal joogto ah, yacni isqabqabsi aada u badan. Isqabqabsigii ka dhexeeyey hooyadeed iyo aabaheedna waxa uu keenay in Julia ay ka cararto guriga, sidoo kalena ay bannaanka u baxdo. Bannaan u bixideedii ayaase saameyn weyn ku yeelatay nolosheeda. Julia markii ay u adkeysan weysay xaaladda murugada ah ee ay ku sugan yihiin qoyskeeda, yacni dagaalka joogtada ah ee hooyadeed iyo aabaheed ee aan marnaba xalka loo helayn, waxay go'aansatay in ay ka cararto ciddeeda, sidoo kalena ay noqoto juq ku jir hooyo iyo aabba dagaalkoodu uu sababay inay juqaha gasho. Intaas kumaysan akaane, markii ay juqda tagta waxay la soo baxday dhaqan aad iyo aad loola yaabay, kaas oo ah inay ka mid noqotay gabdhaha jirkooda ka ganacsada, sidoo kalena ay daroogisto weyn noqotay. Julia waxaa isbedeshay nolosheedii, waxaana ay noqotay mid aad loola yaabay isbeddelka nooc kasta ah ee ku dhacay nolosheeda oo dhan. 1983-dii ayayna ahayd markii ay guriga ciddeeda isaga tagtay, iyada oo aada u dhibsanaysay dagaalkan joogtada ah ee hooyo iyo aabbe ka dhexeeya, maadaama uu ahaa aabe nin booliis ah, sidoo kalena hooyadu ay ahayd qof aada u isticmaasho balwadda, sidoo kalena daroogiista ah. Muddo oo ay ahayd juqujir, sidoo kalena ay juqda ku jirtay, ugu dambeyn waxay dib ugu soo laabatay gurigii ay markii hore ka carartay, una adkeysan weysay xaaladda murugta leh ee ka jirta. Laakiin waxa uu buuqu sii socdaba, ugu dambeyn hooyadeed iyo aabbaheed ayaa ku kala tegay maxkamadda horteeda. Julia ayaana waxa uu waqtigu u saaciday inay hooyo qaadato oo ay hooyo la noolaato. Yacni markii maxkamadda lagu kala tago, labada qof isfuraan, waxaa dhacaysa ilmaha in qofna maxaa loo diido, qofna loo xukmiyo. Sidaas daraaddeed Julia waxaa lahaatay hooyadeed oo dabcan mas-uuliyaddeeda dusha laga saaray. Wixii ay wada noolaadaanba hooyadeed, Julia oo ka soo baxday nolol aada u xun, sidoo kalena dib ugu soo laabatay qoyska hooyadeed, ayaa waxa ay 1989-kii isguursadeen nin lagu magacaabo Tim oo nolosheedii wax badan ka bedelay. Tim iyo Julia waxay ahaayeen lamaano noloshoodii u bilaabatay. Sidoo kalena waxaa geeriyooday Julia hooyadeed, maadaama ay qabtay kansar uga soo baxay dhinaca caloosha. Kansarkii caloosha uga soo baxay ayaana sababay in ay u geeriyooto. 1990-kii Tim iyo Julia ayaa dhalay gabadhoodii ugu horreysay, waxaana ay ahaayeen halka cunug ee ay wada haysteen labadooda. Julia maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ay ka qayb gashay tartan loo qabtay gabdhaha xaafadeeda, waxaana ay ku guulaysatay gabadha ugu quruxda badan. Waxa ay ku guulaysatay lacag lagu qiyaasay $50,000. Lacagtaas kadib waxa ay bilaabeen iyada iyo ninkeedii Tim ahaa in ay damaashaad aadaan, yacni ay qaataan waqti inay magaalada kusoo damaashaadaan.
Waxay ku heshiiyeen inay qaataan dalxiis gaarsiisan ilaa ay ku dalxiisaan markab badda dhexdeeda ah. Markabkii intii ay wada joogeense waxaa Julia iyo ninkeedii qabsatay dhacdo aad u layaab badan, kadib markii Julia, ileen wixii aad barato waa baaskaa ah, ay isfahmeen nin ka shaqaynayay markabkii ay raaceen. Markabkii dalxiiska ay raaceen dhexdiisa ayayna ku heshiiyeen nin kale oo lagu magacaabo Georgi, oo ay ku heshiiyeen xitaa inay noqdaan saaxiibo aad isugu dhow, ugu dambeynna isguursan doona. Laakiin Georgia iyo Julia ayaa ku heshiiyey in ay iska soo furto ninkii hore ee ay gabadha u dhashay, sidaasina ay ku kala tagaan. Kala tagii Julia iyo sidoo kale Tim waxa uu sababay in gabadhiisii uu ka qaato, sidaasina uu nolosheedii uga soo baxay, ayna ku kala tageen. Haddaba maadaama ay sheekadeenna wejiyo badan tahay, Georgia waa qof noocee ah? Georgia waa nin ka shaqaynayay markabka, sidoo kalena ahaa mid ka mid a injineerada kaxaynayay markabkii dalxiiska ee isaga iyo isku barteen gabadha uu ninka kasoo furtay, waxaana uu kasoo jeeday wadanka Greega. Maalin maalmaha ka mid ah, Julia iyo sidoo kale Georgia ayaa ku heshiiyey in ay ku kulmaan gurigiisa oo ku yaala wadanka Greega. Julia ayaase markii ay la kulantay sheegaysay inay dhibsanayso wadankaas maadaama aysan la qabsan, sidoo kalena ay sheegtay in nolosha Greega ay aad u adag tahay. Kadib waxa ay ku laabatay wadanka Maraykanka. Georgia ayaase iyadana markeeda u tagay oo waqti la soo qaatay. Kadib kulankii saddexaad ee ay lamaanahan yeeshaan waxa uu ka dhacay wadanka Greega, waxaana maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah afkeeda uga soo baxay: "Muxuu yahay wadankani qaabta daran?" Yacni wadankii ayay dabcan xaaladiisa fahmi weysay, iyada oo intii xun ee wadanka ku aragtay u sheegtay. Laakiin dharbaaxsho ayuu ku dhuftay, isaga oo sidoo kale ku sigtay in uu ceejiyo, halkaasina uu ku dilo. Ugu dambaynsa khilaafkii ka dhex dhashay waxa ay ku heshiiyeen mar kale inaanu dagaal damba dhicin, lana isfahmo. Kadib markii uu ku sigtay inuu ceejo ku dilo, sidoo kalena uu dharbaaxeeyey, waa ay heshiiyeen. Heshiiskoodii kadibse waxay mar kale ku heshiiyeen in ay dalxiis aadaan oo ay qaataan baaskiil, yacni ay waqti soo qaataan, kusoo dalxiisaan buuraha ku yaala wadanka Greega mid ka mid ah. Laakiin 8-dii Janaayo 1999-kii wax aada loola yaabay, sidoo kalena laga naxay ayaa dhacay, markii iyaga oo buurta wada jooga Julia sidii caadadu ahaydba ay tiri: "Yacni wadankan Greega waan dhibsanayaa, waa dhaqan xun yahay, wadankan ima qancin." Yacni ay ka sheekaysay uun in wadanka Greega ay dhibsanayso. Ninkii necbaa in wadankiisa lagu horcaayo ayay mar kale ku horcaayday wadanka Greega. Yacni ninkan waxa uu ahaa dadka qaar ee wadaniyadda ay u gashay si xawli ah, ee xitaa aan ogolayn ammaantaba xitaa in si qaldan loogu ammaano wadankiisa. Waxaana isla markiiba uu ka tuuray buurtii ay wada saarnaayeen, sidaasina ay Julia ku dhimatay. Haddaba adiga i daawanaya, wiilow, gabadha aad jeceshahay ama xiriirka kaala dhexeeyo, haddii gobolka aad ka soo jeedo ama xitaa wadanka aad ka soo jeedo ee Soomaaliya ay wax ka sheegto ama ay cayso, halkaas qoorta ma uga goyn lahayd oo ma dili lahayd? Qisadeenna maanta ayaa sidaas ah. Ninkii Georgi ahaa 1999-kii 8-dii Janaayo ayuu nolosheedii oo dhan soo gebagabeeyey, isaga oo ka tuuray buurta. Laakiin booliiska ayaa su-aalo weydiiyey markii ay ka shakiyeen dhaqankiisa, waxaana uu u sheegay booliiska in gabadhaas aysan marnaba is arkin, laakiin uu sugayey, sidoo kalena ay ku heshiiyeen in dhowaan ay isguursadaan. Ugu dambeynse su-aalo dhowr ah oo la weydiiyey iyo baaritaanka booliiskaba waxaa lagu caddeeyey in ninkani gabadha uu isagu dilay, sidoo kalena markii uu buurta ka tuuray kadib uu hilbaheeda qaybo ka mid ah ku duugay qayb buurta ka mid ah, waana sababta lagu helay meydkeeda iyo sidoo kale xaqiiqada ku saabsan in dilka uu isagu ka dambeeyey. Georgia waxaa lagu xukumay 28 sano oo xabsi ah. Muuqaalkeenna iyo qisadeenna ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Mid lamida qisadan intaan dib ugu kulmi doonana waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Qisooyin kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal idiin soo wadaa.